Golaha Wakiilada Somaliland ayaa ansixiyey islamarkaana meelmariyey ajandaha sideedaad ee kalfadhiga Golaha Wakiilada Somaliland iyo sidoo kale xubintii cusbeed ee guddiga doorashooyinka Somaliland ku matelaysay xisbiga mucaaradka Wadani oo madaxweynaha Somaliland usoo gudbiyey Golaha Wakiilada Somaliland. Xogayaha Golaha Wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Siciid Ayaanle ayaa halkaasi CV-giisa ka akhriyey xubinta cusub ee guddiga doorashooyinka Somaliland.
Inuu ka soo shaqeeyey komishinar maanta ka soo xushay uu ahaa muxuu ahaa, waxaana ku lifaaqan wuxuu ku hadla carabi, Ingiriishka, Soomaali, waxaana ku lifaaqan warqadii baagiraanta tii caafimaadka.
Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland Professor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon ayaa isaguna ku dhawaaqay islamarkaana sheegay in Golaha Wakiilada Somaliland cod aqlabiyadu ku meelmariyeen islamarkaana ku ansixiyeen xubinta guddiga doorashooyinka Somaliland iyo sidoo kale ajandaha sideedaad ee kalfadhiga Golaha Wakiilada Somaliland.
Inta ogol, min fadlakum, gacanta ha taagan. Ka daaya labadabada mid ku taagan. Waxay u muuqataa in 56kiiba 55, aniguna ma codayn, marka sidaasuu ku ansaxay. 55 baa u codeeyey. Shirkuna waa inoo xidhan yahay maanta.
Khaliil Barraa Uraan, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.